Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 27aad maanta waxaan cinwaan ugu dhignay xusnu lkhaatima. Marka xusnu lkhaatima waxaan u jeednaa cumrigii qofka adduunyada uu ku noolaa in wanaag loogu khatimo, wixii karaankiisa ana uu bixiyo, taasaan u jeednaa. Ee Ramadaanka keliya uma jeedno, iyadoo aan diidaynin Ramadaanka hadda gabagabo ku jiraa inuu qofkii uu dadaalo habeen kasta habeenka kasii dambeeyo inuu juhdigiisa ka bato ou daacadiisa aada u badiyo, lianna alcibrata bilkhawaatiim sida noo imaan doonto. Marka wax weyn waayo habeena kanoo kale towbadii inaad Ilaahay baridid, inaad towbadii aad ku xariirisid, inaad dembiyaashii aad caado iyo dhaqan u lahayd inaadan ku laabin, inaad go'aansatid, inaad xuquuq haddii lagugu leeyahay aad iska celisid. Intaasoo dhan waxa weeyaan Ramadaan ninkaasaa la dhihi karaa Ramadaan fursadiisa buu helay. Waxaad ogtihiin ninkii Ramadaan gaaro ee dembigiisa lagu dhaafi waayo, sabab u noqon waayo, waxa weeyaan rajo dambe oo laga leeyahay ma jirto. Mawsim oo aada u qiimo badan waayo. Marka Ramadaanka ducada waa muhim, khaatimadiisana waa muhim. Aanu soo laabana markaan camalkii qofkii inuu ku dadaalo camalkiisa markuu dhimanayo wanaag inuu ku dhammaystiro. Waxaan ognahay qofka awood uma laha inuu asiga wanaagna isku khatimo, xumaanna isku khatimo, laakiin asbaabtii buu leeyahay inuu juhdigiisa sameeyo, Ilaahay uu towba keeno, daacadii uu ku mitido, oo markaa inti maalinka ay tii Alla u imaanayso asigoo daacadii dabada haysto inay u timaado. Nabiga caleyh salaatu salaam xadiid waxaa laga wariyay: inama alacmaalu bikhawaatiimiha. Waxa weeyaan haddaad wanaag kasta aad soo waday oo gadaal damba ay kaa xumaato, waa khasaaro. Markii aad mowdka ku imaanay, sida aad tahay xaalkaada unbay waxa dhan ku xirnaanayaan. Ilaahay wuxuu iri: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Saas waxaanu leenahay qofka aaminka ma ah, maantaan toosanahay kama dhigno weligeed baan toosnaanaya, abadan. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina quluuba bani aadama bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqalibuhaa kayfa yashaa. Dadka bani aadamka quluubtoodu laba far oo Ilaahay uu leeyahay dhexdiisay ku jiraan, siduu rabowna Ilaahay uu rogrogayaa. Maanta waxaa dhici karta si inaad tahay, birrina si kale aada noqotid. Marka sidaa daraaddeed yaa waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahayna ka baridid, camalkii khayrka ahna aad ku mitidid. Nabiga calayh salaatu salaam wuxuu noo sheegay kamaa fi lxadiidi asaxiix, dadka waxaa ka mid eh qof camal saalixa samaynayo, dadkoo dhan ay la yaabayaan, marka ay soo dhowaato ajashiisii yaa inxiraaf ku imaanaya, fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhulu nnaar. Marka khaatimadii saas waa wanaagii soo waday oo dhan, laga yaabay 80 sano inuu soo cibaadaysanay, halkii sano ugu dambeey buu si kala noqday, qalbiga wax ka galeen oo macnaha xumaan ah, isaa'atu dhanni uu sameey, alamnu min makrillaahi buu sameey, laga yaabe. Waxa weeyaan khaatimadu waa dhaaftay. Alcaksu, nin waxaa jira si xun u dhaqmay, camalkiisa dhan uu xun yahay, haddana markii uu dhimo rabo agteeda buu Ilaahay towbada ku hadaynaya, uu towba keenaya, uu toosnaanaya, jannadiina waa galaya, liannahu Ilaahay ninkii uu towbo keena waa ka dhaafaa dembigoo dhan. Marka sidaa awgeed baana la hubin waxa xaalkeena uu ku dambay doono, laakiin annaga wax baana la gudboon. Marka ugu horeysa waxa weeyaan inaan niyadeenna Ilaahay khaalis aan ugu dhigno, camalkoo dhanne aan Ilaahay dartiis ula jeedno, ee aan annaga hadaf ka dhiganno aakhiradeenna say noogu hagaagi lahayd, hadafkaas inaan ka dhiganno. Waxaan kale ku meelgaar ay noo noqoto, noloshaan adduunyadoo dhan u kaalmaysi waa, laakiin hadafkaada inay ishaada saaran tahay halkaas meesha loogu dambay doono, sidii mu'miniinta Ilaahay ku ammaanay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llah calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Jidkaasay soo haayeen mu'miniinta. Waxaa ka mid ah lirid Ilaahay u run sheegay oo wixii camalka ay qabanayaan ka run sheegeen oo ballankii Ilaahay ka run sheegeen.
Markaasaa layidhi sidaas dad ku dhintay iyo qaar sugaya oo aan bedelin oo jidka ku imaanayabaa. Marka saasaa lagu ammaanay mu'miniinta, halkaa jid bay soo haynayaan, kamana leexanayaan. Waxaa kaloo noogala baahan yahay alistiqaamatu cala alcamali asaalixi walisdiyaadatu minhu. Waxa weeyaan adiga wax kale ma kari kartid, waa inaad ku mititaa camalkii saalixa ah, waajibaadkii, sunantii, waxaasoo dhan waa inaad ku mitidaa, xumaantana aad iska reebtaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iri xadiidkii Tirmidi u wariyey eena saxiixa ahay: idaa araada allahu bicabdin khayran istacmalahu qabla mowtihi. Qaaluu yaa rasuula Allahi wakayfa yastacmiluhu? Qaala yuwafiquhu licamalin saalixin huma yaqbiduhu calayh. Laaxid, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu iri Ilahay hadduu addoon khayr la doono wuxuu u adeegsadaa intuusan dhiman horteedu camal saalix u adeegsadaa. Markaasaa layidhi siduu Ilaahay rasuulkiisu Ilaahay ugu adeegsanaa camal saalixa? Waxaa layidhi yuwafiquhu licamalin saalix, camal saalix oo Ilaahay waafajina, isla markaasna Ilaahay wuu oofsanaya. Marka waxaa isku hagaagayo, waxaa isku beegmayo camalkii saalixa soo hay iyo mowdkiisii baa isku beegmayo, waa wax weyn weeyaan. Waxaa addoonku wuxuu ku amran yahay inuu ku dadaalo inuu cumrigiisa wanaag ku khatimo, asiga taa inta awooddiisa inuu sidaas sameeyo. Ilaahayna waana amray oo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Maxay ka dhigan tahay taas? Ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiina. Macnaha waxa weeyaan dadaalkaada bixi, Islaam iyo camal saalix ku dhimo, saasuu ku leeyahay Ilaahay, amar Ilaahay waay. Walidaalika ambiyadii xataa awlaadooda saasay u dardaarmi jirtay. Ismac ilaa qowli allahi tacaala: wasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Fiiri, Nabiyullaahi Ibraahim ka soo bilow ilaa Yacquub oo asiga uu ahaa awow u ahaa, waxay dhihi jireen mar kastaba: ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mowdkii uusan idiin imaanin adinkoo muslimiin mooye oo jidkii Ilaahay soo haaya jala jalaaluhu. Waxyaalaha oo dowr weyn ku leh inuu khayr lagu khatimo, Ilaahay inaad ka barid: Allahuma akhtim lii bilacmaali asaalixa, allahuma wafiqnii cinda mowti likalimati laa ilaaha ila Allah. Ilaahay ka bari, ha iloobin weligaaba sidaas oo kale. Wa hada da'bu saalixiin. Waxay dhihi jireen sida Ilaahay uu noo sheegay: rabbanaa afriq calayna sabra wa tawafanaa muslimiin. Ilaahu sabarna nasii, annagoo muslimiin Ilaahu na oofso. Fiiri, adigana juhdigaada waad bixinay, Ilaahayna waad ka baryaysaa: Ilaahayow, anigoo muslin ah ajashayda ku aadi oo markaa idil. Adigana intaad bixi karta bixi, Ilaahayna ka bari. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddaad doonaysa inaad badbaadid alikthaar min tadakuri almowt, inaad maalin kasta qalbigaada uusan ka bixin inaad dhimanaysid. Taas waxay keenaysaa qalbigaada dhan inuu nool yahay, ishaadana aakhira ay saaran tahay. Laakiin haddaad khaafil noqotid oo mowd uusan kugu dhicin, waxaa dhici karayso inaad iska shabkaxsatid oo waxoo dhan aad samaysid, taasaa dhici karto. Marka waxa weeyaan nebigana waa noo dardaarmo, wuxuu iri: akthiruu min dikri haadimi ladhaat. Waxaad badisaan midka macaaniyaasha goynaya xasuuskiisa badiya. Liannahu ninkii markii adduunyadiisa isu saaran ou arko inta dhaqaalihii, inta bangigii, inta zawjaadkii, inta gurigii markuu arko waa ku kadsoomaya. Laakiin haddii fii tilka laxda hadduu soo xasuusto inuu dhimanayo, waxaan macno lama yeeshanayaan. Macaantoodii dhan waa baxa. Maxay taraysaa? Berri waad ka tegaysaa baad leedahay gurigan weyn oo 10-ka dabaq ah, maada yufiidunii hadan ana sa uqaadir, waad isweydiinaysaa. Marka waxaa weeya mowdka in la xasuusto waxyaalaha noo sahlayay ka mid tahay. Waxaa oo camalka saalixa in lagugu khatimo keeni karo waxa weeyaan inaad towbadii daa'iman aad samaysid, maalin kasta, subax kasta, majlis kasta inaad Ilaahay u tooba keentid. Liannahu adiga mucarad baa tahay mar kastaba dembi inuu kaa dhaco, iskama warqabtid. Saadan u noqonin dad badan oo Ilaahay markay la kulmaan wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaa Ilaahay xaggiisa uga muuqana waxay marnaba ayna malaynaynin. Dadkaas waxa weeyaan waa dadkii adduunyada intii la jooga aan isxisaabaynin.
Marka waatii Cumar ibn Khadaab buu yihi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Yani qofkii waa inuu habeen kasta isyagareeya: maanta maxaa siyaasata oo khayra, maxaa kugu soo kordhoo macsi ah, maxaa ay ahayd inaad samaysood ilowday, maxay ahayd inaad aad ka towba keento, wixii o dhan inaad maalin kasta aad faraha ku hayso. Ilaahay wuuna amray oo watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin towba keena. Lama dhahayo maani towba ma ahani, waaba toosanahay, maxaabaan keena. Dadka inay towba keenan ay tihiin waa dadkaas macsida habeen iyo maalin dul fadhiyo, saas ma ah. Adiga waad u baahan tahay towba keen, marnaba ayayna kaa maqnaanin inaad Ilaahay u towba keentid, waayo dunuub aadan ogeyn, dunuubta xataa waxa weeyaan waxa qalbigaada ku jira yay qayb ka tahay. Marka Ilaahay u towba keena haddaad mu'miniin tihiin buu yiri, waadna guulaysanaysiin. Waxaa kugu daliilaya nabiga calayh salatu salaam wuxuu yiri: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi fa inii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara. Nabi Muxamed ood ogtihiin, gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara, yaa wuxuu dadkii u soo jeediyey inay towba keenaan. Markaasuu wuxuu yiri: aniga maalintii 100 joor baan Ilaahay u towba keenaa. Marka 100 joor saacaddii imisaa soo gelaysa markaad u qaybisid? 4 joor, 5 joor buu maanta nabiga calayh salatu salaam majliskii keliya uu ku towba keenay. Marka 100, yani 12 saac ama 24 saac 100 joor u qaybi, macnaha imisow maanta nabiga calayh salaatu salaam ilahay uu towba keenay. Ayib, waxaa kaloo lagaaga baahan yahay addoonkii asigoo Ilaahayna ka cabsanayo, camalkii saalixna samaynayo, an yuxsina adanna billahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay inaad wanaag ka rajaysid, inaad Ilaahay wanaag aad ka filatid. Waxaa la diida maxaaban aniga ka dadaala, waxaa waaye waxa isugaabaaban ogahay qiyaamadii waxaa waa naar mooye wax kale malihi, inaa lilaahi. Taas waa ugu khatarsan tahay. Laba shay ba iska ilaali: alya'su min rawxi illaahi, inaad tira ani Ilaahay maba ii naxariisanayabo. Waxaa waa inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowmu alkaafiruun. Nin gaal un baa ka quusta. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Waxa weeyaan Ilaahay raxadiisa lagama quusto. Dembigaada mahmaa caduma oo weynaado, Ilaahay rajay oo wanaag ka rajay. Midda kale waxa weeyaan alamnu min makri illaah, inaad tiraa aniga jannadayda banaanka iska taalla, sidaan u cibaadaysanaysa ogahay, maanta intaasoo qur-aan akhrisaa, sadaqadaasaan la baxa, intaasoo mashruucaan sameey, maa beyni wa bayna an adkhula aljannata ila almowt, inaad qofka yiraahdo. Haddaa dhintay waxaa weeye jannadaa hore ka gala. Alamnu min makri illaahi waa khawfkiyaa kaa maqan. Mu'miniinta waxa weeyaan Ilaahayna yarjuuna raxmata rabbihim wayakhaafuuna cadaabahu, yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Dadka mu'miniinta saasaa lagu yaqaanaa. Camal kastoo samaysid waa inay cabsi kugu jirta in laga aqbalaa maad ogtahay adiga. Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Allahu aclam man ana waman anta. Yaa is og? Nin is og ma jirto. Marka Ilaahay wax weyn ka filo. Ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaa. Xadiid qudsi oo saxiixa u ah. Nabigu wuxuu yiri, uu Ilaahay noogaga sheegay inuu yiri, inuu Ilaahay leeyahay aniga addoonkayga wuxuu iga fisha yuu iga helayaa buu yiri. Marka haddaad xumaan ka filatidna xumaanaad helay, haddaad wanaag ka filatidna wanaag baad helaysaa. Laakiin wanaaggaas waxaa la rabaa inuu ficil iyo asbaab u wato. Maalmaha ka mid ah yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi asxaabi sunan siday wariyeen Tirmidi iyo Nasaa'i, Abu Daawuud iyo siday wariyeen, xadiid saxiixa waa. Nabiga maalmaha ka miduu nin shaab u galay, markaasuu wuxuu iri asoo jiran oo dhimo rabo, kayfa tajidu nafsaka baa lagu yiri, maxaad maanta naftaada maxaad aad dareemaysaa, seed naftaada u aragtaa? Markaasuu Ilaahay rasuulkiisiyow, Ilaahayna waa rajaynaa, dembigaygana waan ka cabsanaa buu iri, sidaasaan ku suganahay. Nabigaa u jawaab wuxuu iri laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawطini ilaa actaahu llahu maa yarjuuhu wa ammanahu mima yakhaafu buu nabiga caleyh salaatu wasalaam yiri. Haddayna cabsiba hadda ay kugu jirto, Ilaahayna aad ka rajaynaysa, labadaas addoon wakhtigan oo kale uma kulmaan ilaa Ilaahay wuxuu ka rajaynaana waa siiyaa oo jannadii ah, wuxuu ka cabsanaa oo dunuubtiisana waa ka badbaadiyaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Marka waxaa la rabaa laba garbab inaad ku buubtid, mid rajaa iyo mid khowf inaad ku buubtid. Waxyaalaha keenayo xusnu lkhaatima waxa weeyaan Qofkii in lagu dadaalo markuu dhimanayo adduunyada in la sagootiyo, waxa weeyaan in lagu ooyo markuu dhimanayo, heblow baa kane maxaa loo qaban karaa, aw dhakhtarkii fulaan wababa in la yidhaahdo, yani wax haboon ma ah. Waxa weeyaan qofkan waxa saalixiisa in loo qabto, indhaha in loo laabo, xibnihiisa la jilciyo, in laysku toosiyo. Marka intuusan dhimanina laa ilaaha ila allahu lagu ag yiryaahdo, lagu cel asiga dheh lama dhahayo, waa la maqashiina, liannahu nin muslima waa og yahay laa ilaaha ila allah in la yidhaha inuu qiimo leeyahay. Waxaa la diidaa dheh haddii la yidhaha ma dhahaya inuu yidhahda baa la diidaya. Marka waa lagu ag akrinaa keli ah. Markuu ku maqla carabkaadu qabsanaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, nafti baa imaanayso. Sidaas waxa weeyaan man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna buu nabiga calayh salaatu salaam yiri. Waa guul weeyaan. Marka dadka wax kale intay ku mashquulayaan, waxay ahayd inay ku mashquulaan inay qofkan wax ugu qiimaha badan loo qadimo. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allahu buu nabiga calayh salaatu salaam, kama fi saxiix Ibni Xibaan, mowtadiina laa ilaaha ila allahu u laqina. Marka in laa ilaaha ila allahu loogu celceliyo agtiisa ilaa uu ka yidhahda. Mar hadduu yidhahdana alxamdu lilah, haddii war kale uu ka dambeyna waaba uga dhammaystiran tahaybo, uu iqmo hore ka galo. Waxa la doonaya sidaa weeyaan. Wa calaa kulli xaal, camalkan aan wadanoo dhan laba midkood unbuu ku dhammaanaya: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaas aan qabanay iyo wanaag inuuna waafajiyo oo naartiina ka badbaadno, janno galno, taas waa guul. Iyo cagsi inay noqoto wax camalkaada wejiga lagaaga dhufto, adigana naaru jahanama aad geshay, ciyaadan billaah. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciira lagu dhammaanaya. Marka natiijadaas maalinkaas dadka dhici doona maad ka mid tahay mase dadka baasi doono? Waxa weeyaan inay murug weyn kuga hayso. Wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iri: faman zuxziha can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. U fiirso, waa laysla dhimanaa, kulu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Dad kasta waa dhimanayaan, nin kastana waxa weye camalkiisii baa la horkeenaya. Marka natiijadii maxay noqonay? Faman zuxzixa can innaari, ninkii naarta laga fogey, wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza. Ninkaasaa la dhihi karaa waa guulaystay. Ninkaas waxa weeyaan noloshii uu adduunyada ku soo jiray meel fiicanu uga soo haray, waa guulaystay. Ninkii kalena iska fahm wuxuu yahay. Marka nas'al Allah subxaanah wa tacaala an yuwafiqanaa ilaa xusni alkhaatima. Qofkii waxa weeyaan waa inay murug ku haysaa. Taana haddaad aragtid calaamaadkaada adiga aad isku arkaysid, haddii sanad kastaba sanad ka sii dambe aad fiican tahay, midka ka sii dambe aad ka fiican tahay, qalbigaadii oo wanaagsan yahay, muslimiinta aad iska badbaadisid, xumaanta aad iska reebatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaguu kuu samaynaya. Xadiidu fi musnadi Axmed: laa yahlaku cala Allahi ilaa haalik. Waxa un halaagsamaa nin asiga is halaagay mooye. Ilaahay waxyaar haddaad ula camal ula timaadid wuu ku barakaynaa. Wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Wax yaroo haddaad xasana la timaadid ood ikhlaas ku dartid oodan shirki iyo khuraafaad isaga darin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas yar wuu kuu barakaynayaa ayadoo aadan filanaynin. Camal waxaad arkaysaa aad le war waxaan goormaan sameeyey, halkii xasana intaan kuu noqotaa lagu leeyahay. Ilaahay inuu kariim yahay, halkii dembiyood gasha hal dembi a lagugu qoraya, baynamaa xasanadii markii ugu yaraato 10aa laga bilaabaya ilaa mi'aad, 700, ilaa adcaaf mudaacafa intii laga gaaro. Ilaahay kariim deeqsi a waay. Wax yar oo toosan oo ikhlaas leh oo mutaabacati rasuul leh haddii laga helo, insha Allahu tacaala jannadii waad gelaysaa. Marka adiga laakiin dadaalkaadi ka bax, cabsina ha kugu jirto, Ilaahayna bari inuu ku waafajiyo towfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala. Asigaa gacanta ugu jirtaa, adigaa lagaa rabaa marka inaad ka baridid wixii Ilaahay kaa jiro jala jalaaluh. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed